Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay habraacaas oo xulista xubnaha baarlamaanka labaad iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland. Axmed Saciid Axmed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in dadaalo socday 6dii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaa oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay habraaca loo marayo doorashada Jubbaland, uu kusoo dhammaaday fashil iyo afduub. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay sidoo kale in la abuurayo jawi nabdoon, kaasi oo suurtagelinaya in xal waare laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland ka aloosan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in si looga fogaado wax kasta oo tuhun abuuri kara, hogaaminta iyo hagidda qorshahan in looga dambeeyo odayaasha dhaqanka beelaha ee rasmiga ah, iyaga oo kaashanaya bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland. Waxaana ay sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha doorkeedu uu noqon doono taageero farsamo iyo mid dhaqaale intaba. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in qabyo qoraalkan ay soo saartay ansixin doonaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan la horgeyn doono, marka ay ansixiyaanna loo gudbin doono xubnaha beesha caalamka si taladooda farsamo ay uga dhiibtaan, dhaqaalana ay ugu qorsheeyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha war-saxaafadeedkeeda ayaa lagu sheegay sidoo kale in la magacaabayo guddi dib u heshiisiin oo ka shaqaynayo isu keenidda odayaasha dhaqanka. Waxaa kaloo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintu ay caddaysay in mabda'a guud ee asalka ah uu yahay in la qabto doorashooyin ku dhaca hanaan dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ah. Ujeedaduna waa in la xaqiijiya, baa lagu yidhi, xaqa muwaadinka Soomaaliyeed oo u leeyahay inuu soo doorto cid ku matasho hogaanka dalka iyo inuu isku sharaxi karo xil siyaasadeed loona dooran karo. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in la dedejin doono dhisidda guddiga doorashada golaha wakiilada, doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada, cayimidda goobta ay ka dhacayso doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada, ku-xigeenadiisa, iyo ku dhawaaqidda soo saarista jadwalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo sidoo kale goobta rasmiga ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha war-saxaafadeedkan ay soo saartay kuma faahfaahin ama kuma cadaynin wakhtiga la qabanayo doorashada madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa, iyo goobta ay ka dhacayso soo xulista xildhibaanada iyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa. Habraacan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dambeeyey kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay ka dalbadeen in wasaaraddu ay keento habraac faahfaahsan oo lagu wajahayo doorashada Jubbaland, sida uu kal hore warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Golaha wasiiradu waxay wasaaradda arrimaha gudaha ku amreen inay soo diyaariso habraac faahfaahsan oo la xidhiidha qaabka loo wajahayo iyo sida loo xalinayo xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo, taasoo ay wasaaraddu sida ugu dhaqsaha badan u horkeeni doonto golaha wasiirada.
Khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay habraaca loo marayo doorashada Jubbaland ayaa hadda u dhexeeya hogaanka haya talada Jubbaland uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda magaalada Kismaayo ay ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo doorasho ka dhacday bishii Agoosto loogu doortay magaalada Kismaayo inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland mar kale.
Garyaqaanka guud ee Somaliland ayaa sheegay inay gacan adag ku qaban doonaan ciddii ka qayb gasha caleemasaarka Axmed Madoobe, kaasoo maalmaha soo aadan la filayo inuu dhaco. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Xilli inta badan la hadalhayo hadal dhowaan ka soo yeeray qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ahaa inay ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay garyaqaanka guud ee Somaliland, wuxuuna sheegay inaysan ka qaybgeli karin caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland cid kastoo ka socota Somaliland. Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka guud ee Somaliland, sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jiri karin cid ka qaybgeli karta arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay qusayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo wadahadallada lagula jiro. Sidoo kale garyaqaan Cabdisamed waxa uu sheegay in haddii ay dhacdo inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland dad ka soo jeeda Somaliland, ay tahay khiyaano qaran, islamarkaana sharciga la horkeeni doono.
Ninka odhanaya ama cidda oran ku guuxaysa inay ka qayb gasho caleemasaar gobol ka mida Soomaaliya inuu ka qayb galo waa arrin siyaasadeed. Arrimaha siyaasiga ah in laga qayb galana waxaynu ka leenahay go'aan labada aqal ee baarlamaanku si wada jir u soo saareen oo ay ku mamnuuceen, hore ugu mamnuuceen, in dhammaan qaybaha bulshada, ama ha noqoto aqoon-yahan, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaan, cidday doona ha noqotee, aanay ka qaybgeli karin arrimaha siyaasiga ah Soomaaliya. Keliya waxa baarlamaanku wax ka bedel ku sameeyey oo u ogolaaday xukuumaddu inay iyadu Ka qaybgeli karto arrimaha wadahadallada aan Soomaaliya la leenahay. Marka waxaa keliya oo mandate u haysta ama awood u leh inay ka qayb galaan arrimaha siyaasiga ee aan Soomaaliya ah waa xukuumadda. Cid kale oo Somaliland magaceeda ku hadli karta oo sheegan karta, oran karta waxaan ka qayb gelayaa arrimaha Soomaaliya, ama caleemasaar ha noqoto, ama shirarkooda ha noqoto, ama dowlad dhisidooda ha noqoto, ama dib u heshiintooda ha noqotee, ma jirto. Wuxuu dhigayaa cid kasta oo ka qayb gasha ama wadahadallada ama shirarka Soomaaliya, waxay doonaan ba ha noqdaane, taageerta, ku taageerta ficil ama qoraal ama hadal ama wax noocaas ku taageerta ama ka qayb gashaba, waxay noqo waxa weeye waa dembiile galay dembi khiyaamo qarana. Waxaan lagu qaadayaa xeerarka dembi khiyaamo qaran u yaalla ee xeerka ciqaabta guud, oo qofku ku waayo xilka uu hayo, xadhna ku mutaysanayo. Maqaamka uu ka qayb gelayaa maxay tahay? Ma gobol ka mida Soomaaliya isagoo matalayaba? Sharciyan qofkii waxaa sameeya wuxuu hoos u dhigayaa maqaamka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadalka garyaqaanka guud ee Somaliland waxa uu imaanayaa xilli dhowaan xildhibaano ka tirsan maamulka Somaliland iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka qaarkood ay sheegeen inay ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam aysan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya.
Weli wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey ciidamadii jabhadda Korneel Caare, iyadoona dhanka kale Korneel Caare uu ka hor yimid arrintaasi. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta kulan la yeeshay odayaasha ka soo jeeda beesha Korneel Caare ayaa sheegay in korneelkaasi ay xukuumadda ay cafis u fidisay. Sidoo kale waxa uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ciidamada la dagaalamaya korneelkaasi ee ka tirsanaa militariga Somaliland ay xukuumadda Somaliland u fidisay cafis. Korneel Caare ayaa waxa uu ku xidhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laba shuruudood oo kale ah inuu yimaado taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland si loogu cafiyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay madaxweynuhu in uu korneelku Somaliland dibaddeeda kasoo dalbada cafis, taasina loogu fidiyey cafis.
Ciidamada waxay u qabseen saraakiil iyo askar, waa kala kiis. Inamada halkaa jooga, sarkaalkaa sare ee magacowda ee hor jooga mooyaane, intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dambaysta waan ka saamaxay, waana la saamaxay. Waxaanay diyaar u yihiin galabtadaa in guddiga farsamo loo saaro, ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan toos. Sharcigaa iyo ogol, laakiin saraakiisha sare ee hogaamiyaha gaashaamaha sare ee halkaa jooga maanta, waxaynu u baahannahay inaad ii soo martaan sharci aan ku saamixi karo. Sharcigu wuxuu ogol yahay oon saamixi karaa marka dambiga intaa la eeda intaa la joogto qofkii inuu xiran yahay oo dembigii uu qaatay uu xabsi ku jiro oo laga fikiro qofkii dembigana waa ka baxay waana ka cafiyey, tan isku saamix.
Korneel Caare ayaa sanadihii u dambeeyey ka dagaalamayay deegaanada Puntland ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, waxaana korneylku ka goostay ciidamada militariga Somaliland kadib markii beelo dad walaalaa ku dhex mareen deegaanka Ceel Afweyn, kaasi oo uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay dhex ka ahayn xalinta khilaafka ka aloosan deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Tan iyo intii uu korneelkaasi dibadmeerka ahaa uu Somaliland ciidamadeeda militariga ka goostay, waxa ay isku dhacyo soo kala gaadheen ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo ka dhacay deegaanada xuduudka ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland.
Wasiirka amniga Jubbaland iyo sarkaalkii hogaaminayay ciidamadii ka howlgeli jiray degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ayaa lasoo taagay maanta maxkamadda gobolka Banaadir. Cabdulaahi Nuur Cali.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo Buule Aadan Maxamed oo ahaa taliyihii ciidamo ka howlgeli jiray degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo oo loo wada heesto tacdiye ka dhacay gobolkaasi ayaa maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Labadan mas-uul ayaa si gaara ugu eedeysan, sida la sheegay, dilal iyo tacadiye loo geystay dad shacab ah oo ku noolaa gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay qoraal kooban oo ay ku xaqiijinayaan maxkamadeynta wasiir Janan iyo taliyihii ka howlgeli jiray Doolow iyo Beled Xaawo. Faahfaahino dheeraada lagama helin qaabkay u dhacday maxkamad soo taagitaanka Cabdirashiid Janan. 31-kii bishii Agosto ayaa garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde laga qabtay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan xilli uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Janan ayaa ka yimid xarigga loo geystay ka hor magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Xarigga wasiir Janan ayaa waxaa ka dhashay banaanbaxyo looga soo horjeeday, kuwaasi oo ka dhacay degmooyinka Luuq, Doolow, Beled Xaawo iyo deegaanka Yurkud oo si guud maamul ahaan ay u hoos tagaan wasiirka amniga Jubbaland. Taliska booliska Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in Cabdirashiid Janan yahay dambiile, islamarkaana cadaaladda la marsiin doono. Dhinaca kale, hay-adda Amnesty International ayaa hore u sheegtay inay soo dhoweynayso xarigga Cabdirashiid Janan, waxayna ka codsatay dowladda in cadaaladda la horgeeyo.
Xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dacwad ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Yuunus Duraan Cali ayaa warka faahfaahinta.
Xisbiga uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa shaaciyey maanta mar ay mas-uuliyiinta xisbigaa shir jiraa'id ku qabteen Muqdisho inay dacwad ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Xisbiga ayaa xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inay mas-uul ka ahayd is-hor istaaggii dhowaan la sheegay in lagu sameeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kusii jeeday magaalo xeebeedka Kismaayo, xarun kumeel gaarana u ah dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladda kala dhexeeya khilaaf maalinba maalinta ka dambeeya cirka isku sii shareeraya. Mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay inay doonayaan in lagu kala baxo cadaaladda si xal waara looga gaara xiisadii ka dhalatay dhacdadaasi. Senator Ilyaas Cali Xasan oo ah xogayaha xisbiga Himilo Qaran ayaa warbaahinta u sheegay maanta sidan.
Sidaad la socotaan, 22-kii bishii Sebtembar 2019-ka wafdi ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, xubno kaleed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga ayaa is-hor istaag aan sharciga waafaqsaneyn lagu sameeyey diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Kismaayo. Haddaba, iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, dhowrista saraynta sharciga dalkeena u yaalla, xurmada ay mudan yihiin madaxdii dalkan xilliyo adag soo hogaamisay, oo waxa uu xisbiga Himilo Qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii is-hor istaagga ahaa lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Arrintaas oo aan u aragno kutumasho shuruucda dalkeena u yaalla, gaar ahaan qodobada hoos ku xusan. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad. Sharciga dalka qofna kama sareeyo.
Dhowaan ayay ahayd markii wafdi uu horkacayay Sheekh Shariif oo mar dalkan soo hogaamiyey diyaarad u qaadi lahayd Kismaayo laga hor istaagay garoonka Aadan Cadde. Wafdigan ayaa la sheegay inay ka qaybgelayeen caleemasaarka Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay diidan tahay doorashadii ku soo baxay. Dhacdadaasi ayaa waxaa si kulul u cambaariyey dhammaan hoggaanka xisbiyada dalka, iyagoo dowladda ku eedeeyey inay jabinayso sharciga u yaalla dalka.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Inta la xaqiijiyay, afar ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii ruux hubaysnaa uu rasaas ku furay dad ku sugnaa maqaayad ku taala magaalada Kansas ee dalka Maraykanka. Saraakiil booliska u hadlay waxa ay sheegeen qof qori nooca beebaha watay oo gudaha u galay maqaayadda ay dad badan ku sugnaayeen, kadibna uu baxsaday. Afar ruux oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarkaas, hase ahaatee warbaahinta qaar ayaa sheegaya in tirada dadka dhaawacmay ay gaarayaan ilaa iyo shan ruux. Ruuxa weerarkaas geystay ayaa baxsaday, sida ay sheegeen booliiska. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdilmahdi ayaa sheegaya inuu isbeddel ku sameynayo golihiisa wasiirada kadib markii ay xoogeysteen rabshadaha dowladda lagu soo horjeedo ee ka socda caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad.